Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Sidii aynu la soconay baryahanba, waxaynu la soconnay qalaalaasihii iyo mudaharaadadii ka socday magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Ee qalaalaasaha ee ka socday iyo mudaharaadada iyo soo banaanbaxyaha weji kala yeesheen, 150 weji ayaa loo duway arrintii. Markii hore waxaa laynoogu sheegay waxaa reer Boorama diidan yihiin. Waxaa laynoogu sheegay waxaanu diidanahay buugga Xeer Ciise Saylac lagu qabanayo. Maantana waxaynu ka warhaynaa in 150 ujeedo ay ka dhex socdaan. Waxaynu ka warhaynaa in madaxweynuhu uu go-aan qaatay uu ku joojinayo oo uu ka hor istaagay buugga Xeer Ciise, isaga oo danaynaya xaaladda ka soo korodhay gobolka Awdal iyo dadka shacabkaa dareenkooda ee markii hore inagu yidhi waxa la diidan yahay. Waayahay, haddaba haddii buuggii la joojiyey, hawshiina ay halkaa maraysay, waa maxay sababta maanta waddooyinka loo xidhxidhayaa, qalalaasu u socdaan, mudaharaadadu u socdaan? Markii horena waan sheegay 150 ujeeddaa meesha ku hoos jira. Maantana waxay kuu caddaynaysaa iyada oo buuggii iyo wixii laga hadlayeyba la laalay oo la joojiyey, in maanta haddana mudaharaadadii iyo qalalaasihii ay sii socdaan. Mudaharaadda weliba ma aha calanka Soomaaliya iyo calan Awdal State la sheegay oo aad moodaysa inuu khaanado ku xaraysnaa markiiba lala soo baxay. Markaa waxaad arkaysaa in ujeedooyin kale ay meeshaa diyaar ku ahaayeen. Annagu markay halkaa marayso waxaanu garab taagannahay dowladnimada Somaliland. Somaliland ninka isla way dumaysaa, wallaahi bilaahi tullaahi baanay Somaliland u dumay. Adeer, Somaliland dumi maysee, waxa dumaya oo ujeedadoodu baaba-ayaan kuwa qadaadweyn intay mashruuca ka soo qaateen Samaroon dhex tegey ee calanka Soomaaliya qayminaya iyo calanka Awdal State. Halkaa waxaa kaaga muuqata in aan sheekadu buugba ahaynba. Waxaa la diidan yahay inaanay buug Xeer Ciise ku qoran yahay aanay ahayn. Waxaa loo socdaa inay tahay qarannimada iyo qadiyadda Somaliland. Waxaynu horu ogeyn in dagaalkii Laascaanood lagu baajiyey dhoolatuskii ciidamada Somaliland ay la sameyn lahaayeen dowladaha Maraykanka ee uu horkacayay. 25 dowladood bay ahaayeen. Hubkii ugu badnaa bay naga soo geli lahaa. Dhoolatuskaasi wuxuu ka dhici lahaa magaalada Berbera, garoonka diyaaradaha oo runwayga terminaalada ugu waaweyna ee Geeska Afrika. Arrintaa iyadoo laga hortegayo oo la isleeyahay dee waxa ku xigaa waa ictiraafka Somaliland, ayaynu ogeyn dagaalkii Somaliland lagu soo qaaday ee la isu soo bahaystay. Yaa waxa afka Soomaaliga ku hadlo oo dhani qadiyadda Somaliland way ka dhintaan meel kastoy joogaan, dad yaroo kooban oo tirsan mooyaane. Dad kastaa maanta waxaa u cadowa qofka qarannimada Somaliland yaa laabta ku sita. Waayo, waxa laga xum yahay waxa weeye waa quruxda iyo dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta Somaliland taalla. Dagaalkii lagu soo qaaday waynu ogeen Laascaanood, arrintiina waa tii lagu baajiyey, waa tii hirgashay. Maanta tan Boorama lagu soo qaadayna, maanta tan lagu soo qaaday Booramana waa arrin la doonayo in nidaamka Somaliland oo dhan lagu fashiliyo, lagu gebagabeeyo. Waayo, dadka dhegahooda waxaa ka badatay Somaliland waa la ictiraafayaa. Bal maxaa isku soo beegay xilligii ictiraafka la hadal hayey iyo waxaanoo dagaala maanta meesha ka dhacay magaalada Boorama? Marka dadka waxaan leeyahay xoqaya arrinta Samaroon, dadka xoqaya arrinta Boorama taalla ee le dowlad baa wax xumaysay, xukuumad kalaa wax xumaysay, waad arag taasi maanta meesha ma taallo. Annagu waxaanu wax la doonaynaa ee aanu doonaynaa inay qurux badnaato, ciddii doontaa ka talisee, waa Somaliland. Waxaanu sheegi jirnana waxay daliil caafimaad qabtaa, laakiin marnaba nala ku tuhmi maayo oo nala ku qaban maayo inaanu wax Somaliland duminaya iyo wax Somaliland cadow u ah inaanu soo raacno. Xaasha, xaasha. Waxaanu leenahay dadka maanta arrintaa xoqaya yaa eele kanay dowladdu samaysay, kanay xukuumaddu samaysay, meesha ma taalla adeer maanta taas. Xukuumadu waxay khaladay iyo go-aanay wax ku khaladay waxa Boorama ka dhacaya maanta ka weyn.
Waa dagaal toosa oo Somaliland lagu soo qaaday weeye. Qofka intaa aan fahmi karayn yaa ee cuqdad yaroo hore hoosta ku haya ee le ama Ciraan doonaya inay ku dunto, dee waa qof xanuunsanaya wey qofkaas. Annagu Somaliland iyo xukuumadda maanta kala talisaa waa kala labo. Xukuumadda wax badan baa ka khaldan. Xukuumaddan siday wax u waday dadka ugu horreeyey ee dhaliilayay baan ahaa ee aan la dhacsanayn, laakiin marnaba anigu dhaliil iyo cadaawad kama muujinayo dowladnimada iyo qarannimada Somaliland. Somaliland wallahi baanay dumayn, way jiraysa, iyadaa baaqiya. Waxaana dumaya, waxaana ka hor dumaysa Xamar baa ka hor dumaysa ya iyo kuwa mashruuca ka soo qaatay ee doonaya Somaliland inay soo gabagabeeyaan, kuwaasaa hordumaya. Dadka shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, war soo jeesta. Waxa dagaalka lagu soo qaaday ee dhufayska loogu jiraa ee meel kasta maanta la doonaya in lagu fashiliyaa waa dowladnimada Somaliland. Xamar waynu ogeyn wax kale markay weyday inay tiri nidaamkii hawada ifiisa ya hawadana waan ku xidhinaa Somaliland, dagaal bad iyo dhul iyo cir. Maantana waxaan ku dhaaran karaa inay arrinta maanta Boorama taalla gacanta ugu weyn inay ku leedahay, gacanta ugu weyn ee dabada ka riixaysa. Yaa waxa weeye taasi ma aha in la hor ordo oo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa haddii laga soo horjeedo la yidhaahdo waxaanay ka qabanaysay, waxaanay dumisay, waxaanay samaysay. Adee Somaliland waxa weeye dowladnimadeedu waa taabagal. Somaliland dowladnimadeedu waa taabagal. Geeska Africana wax la hubo iyadaa jirta. Dardarta iyo dimuqraadiyadda Somaliland ku taagan tahayna macnaheedu ma aha gobol mudaharada laga sameeyo oo la abaabulo yaa oo dhinacyada laga riixo. Waxaa la diidanaa hadduu xeer Ciise yahay, xeer Ciise lalaalbey maxay isu taagi waayeen in 150 ujeeda meesha ku jiraan? Waxaa la diidanaa soo lama lahayn waa xeer Ciise yaa marka laga yimaadaba buug meel lagu soo bandhigayo wuxuu doonaba ha ahaadee, so waxaa la lahayn lama diidanaa. Waa maxay haddaa sababta ay maanta waxaan usii socdaan? Adeer, nidaamka dowladnimada Somaliland baa weerar lagu soo qaaday oo dagaal lagula jiraa Somaliland. Shacabka Somaliland waa inay indhaha kala furaan oo intaa u toosaan. Yaa hore ayaynu sidaynu isugu riixriixaynay yaa ee la isugu eegayey ee xinka Somaliland dhex yaalla, yaa reeraha Somaliland xinka dhex yaalla, Laascaanood baa gacanteena kaga baxday. Reer hebel reer hebel siduu eegayey, reer hebel reer hebel siduu eegayey. Yaa dadka Somaliland dhexdooduna xinka dhexdoodun bay wax kasta siistaa. Maanta siyaasad arrimo dibadeed iyo waxa maxaa hareeraha inaga xiga iyo tii geeska intaba waa laga jeesta. Afar reeroo reer eegayuun bay noqon. War waxaanu leenahay diiraddiina kor u qaada oo dunida faalleeya. Taasaa maanta inoo taalla.